Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo khamiisaha bisha Oktoobarna ay sii gelayso 5 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah howlgallo ballaaran oo caawa ka soconaya meelo ka mid ah gobolka Sool iyo ciidamada Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo isku fara saaray meel aan ka dheerayn fadhiisimaha labada ciidan ay ku leeyihiin Oog iyo weliba Guumeys. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaaraya dagaalkaasi ayaanu soo qaadan doonaa. Xilli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay berri ku wajahan yihiin wafdi xoogan oo magaaladaasi tegi doona, wafdigaasi halka uu ka yimid iyo weliba cidda hogaamineysa ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo diyaargarowga caawa laga dareemaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 bilood ay ugu buuxsantay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyo waxyaabaha u qabsoomay labadaasi bilood ee uu ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Dhuusamareeb, iyo halka uu haatan ku wajahan yahay ee uu uga guuri doono magaaladaasi Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa. Xilli ciidamada dowladdu ay sameeyeen howlgal ballaadhan oo maanta lagu khaarijiyey ama lagu dilay qaar ka mid ah horjoogayaasha kooxda Shabaabka iyo magacyada horjoogayaashaasi oo ay dowladda Soomaaliya faafisay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in howlgal ballaadhan ay bilaabeen ciidamada Somaliland qaybahooda ku sugan gobolkaasi Sool. Howlgalkan ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay ku bartilmaameysanayaan saldhigyo dhowr ah oo kuwa Khaatumo ay ku leeyihiin meelo ka mid ah gobolkaasi Sool. Lama oga khasaaraha ka dhashay howlgalkan iyo weliba dagaaladan goosgooska ee dhex maraya labada dhinac. Maalmahan waxaa soo kordhayay guud ahaan iska horimaadyada kala duwan ee labada dhinac dhex maraya, iyadoo dagaalkii ugu dambeeyey ee aadka u cuslaa uu ahaa 25-kii bishii Agost. Haddana waxaa haatan bilowday howlgal ballaaran oo Somaliland ay u muuqato inay ku dooneyso in mar kale ay dib ugu laabato magaaladaasi Laascaanood. Hanjabaado kala duwan ayaa kasoo baxaya qaar ka mid ah ciidamada Somaliland oo sheegaya in ay goor dhow tegi doonaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale inay qaadi doonaan weerar xoogan. Balse ma aha wax cusub inay guud ahaan ciidamada Somaliland qaybo ka mid ah ay arrimahaasi ku hanjabaan. Mana jiro war ilaa iyo haatan kasoo baxay mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda Somaliland oo qeexaya ama guud ahaanba shaaca ka qaadaya in Somaliland ay qaadayso duulaan culus oo ku wajahan magaalada Laascaanood. Balse iska horimaadyada iyo weliba hubka culus ee ay isku adeegsanayaan labada dhinac ayaa laga maqlayaa qeybo ka mid ah guud ahaanba gobolkaasi Sool. Ciidamada Khaatumo waxay ku sugan yihiin magaalada Guumeys, halkaasi oo ah saldhigga ugu weyn ee Khaatumo ay ku leeyihiin gobolka Sool, waana halka laga difaacayo magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa waxa ay ku leeyihiin saldhigyadooda kala duwan magaalada Oog iyo duleedkeeda, waxaana ay xogaha qaar tilmaamayaan in labada dhinac ay isku jiraan wax ka yar 20 kilomitir marka la eego guud ahaan saldhigyada kala duwan ee gobolkaasi Sool ay ku leeyihiin. Somaliland waxa ay dooneysaa islamarkaana bartilmaameed u ah inay burburiyaan oo ay guud ahaanba daciifiyaan awoodda Khaatumo iyo ciidamada halkaasi isku urursanaya, si ay ugu sahlanaato inay mar kale dib u qabsadaan magaalada Laascaanood oo 25-kii bishii Agast laga soo saaray ciidamadoodii ku sugnaa duleedka magaaladaasi Laascaanood iyo saldhigii Goojacade. Inta badan xogahana soo gaadhaya waxay sheegayaan in Somaliland xilligan aanay diyaar u ahayn inay qaado dagaal foolka fool ah oo ay ku bartilmaameysanayso magaalada Laascaanood, islamarkaana ay kula dirirayso ama ay kula dagaalamayso Khaatumo. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan iyo xogaha aan helayno in Somaliland laga yaabo in weerarka ay qaado wixii ka dambeeya doorashooyinka madaxtinimada ee kusoo aadan Somaliland, balse haatan intaasi ka hor ay ciidamada Somaliland iskaga sii sugnaan doonaan degmada Oog, halkaasina saldhigyadooda kala duwan ay kusii jiri doonaan. Somaliland maxaabiis fara badan ayaa kaga xidhan magaalada Laascaanood, islamarkaana waxaa la isku dayayaa in guud ahaanba ay labada dhinac ka wada hadlaan maxaabiistaasi iyo wixii laga yeeli lahaa iyo weliba saraakiisha halkaasi ku xidhan. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in Somaliland aanay haatan dooneynin inay qaado weerar xoogan, iyadoo saraakiil iyo ciidamo fara badani ay kaga xidhan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkasta oo dadka qaarna ay ku doodayaanba in Somaliland xilligan ay guud ahaan sameyn lahayd howlgal kala duwan oo ay ciidamadaasi dib ugu soo furanayso, balse haatan culayska ugu weyn ee saaran uu yahay doorashooyinka madaxtinimada ama doorashooyinkan isku sidkan ee isku lamaan ee Somaliland laga qaban doono dhammaadka sanadkan. Waxaana doorashooyinkan oo muran iyo buuq fara badan hareeyay xilligan la doonaya in la isku sidko oo hal mar la wada qabto waa doorashada axsaabta muurada kala duwan iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya caawa magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in wafdi xoogan oo ka imanaya dhanka Puntland uu kusoo fool leeyahay magaaladaasi Laascaanood. Wafdigan ayaa la sheegay in uu guud ahaan hogaaminayo Boqor Burhaan, oo la sheegay in isaga iyo wafdi xoogan oo Golaha dhaqanka ah ay kusoo fool leeyihiin magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana si weyn loogu soo dhaweyn doono. Sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa laga dareemayaa diyaargarow xoogan iyo weliba wufuudda halkaasi la filayo inay soo gaadho. Waxaana la arkayay in meelaha qaar ee magaalada Laascaanood ay guud ahaan ka shaqeynayaan dowladda hoose iyo weliba dad isxilqaamay, kuwaasi oo hagaajinaya qeybo ka mid a wadooyinka la maro ee magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale amniga magaalada ayaa la sheegay in haatan ciidamada maamulkaasi ay isku dayayaan in ay guud ahaanba ay ka sifeeyaan kooxaha rabshadaha iyo dhibaatooyinka magaaladaasi Laascaanood ka sameynaya, iyadoo magaalada Laascaanood ay kusoo laabteen guud ahaanba dadkii shacabka ee magaaladaasi ka maqnaa ku dhowaad sanadka, haatanna magaaladu ay tahay mid guud ahaanba camiran. Waa tahay haatan anigana wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Dhuusamareeb. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaaladaasi Dhuusamareeb labadii bilood ee ugu dambeysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu u tegay sidii ay dowladdiisa uga adkaan lahayd kooxda argagixisada ee Shabaabka. Madaxweynaha ayaa haatan muddo 2 bilood waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo uu kaga qayb qaadanayay dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ee Shabaabka. Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taar Dhuleed ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha guud ahaan safarka uu ka yimid magaalada Dhuusamareeb 5tii bishii Agast in uu ahaa guud ahaan safar uu ku doonayay inuu natiijo weyn ka gaadho, balse natiijadii uu filayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanu weli ka gaadhin guud ahaan maamulkaasi Galmudug. Waxa uu sheegay Taar Dhuleed in guud ahaanba xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisuba aanay sidii ay guud ahaanba ka filaysay maamulkaasi Galmudug inay uga hagarbaxaan inaanan loogu hagarbixin, oo xaaladdu ay tahay mid guud ahaanba u muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu ku qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayay in bil iyo weliba wax ka yar uu kusoo gabagabeeyey kooxdaasi Shabaabka, gaar ahaana maamulkaasi Galmudug, balse ilaa iyo haatan waxa uu sheegay Taar Dhuleed in guud ahaanba ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin meelo aan ka dheereenba magaalada Dhuusamareeb. Inkasta oo sida uu sheegay howlgallo guuleystay la qaaday, kuwaasi oo lagu burburiyey kooxda argagixisada ee Shabaabka, dhul ballaadhan looga qabsaday, haddana waxa uu sheegay in damacii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli aanay fari ka qodnayn oo uu doonayo inuu halkaasi kusii sugnaado. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go-aan adag, kaasi oo ah in kooxdan Shabaabka ah iyo isaga aanay ku wada sugnaanin gudaha Soomaaliya, balse ciddii la dareen noqon lahayd ee guud ahaan la dareemi lahayd damaca madaxweynaha lama hayo ilaa iyo haatan. Waxaana ay u muuqataa in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed qeybo badan oo ka mid ah weli ay hurdaan oo kooxdan iyo dhibkoodaba ay u arkayaan wax iska caadiya, balse madaxweynaha iyo dowladdiisu waxay u arkayaan in kooxda argagixisada ee Shabaabka aanay jirin dhibaato ka weyn oo xilligan Soomaalida haysata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la doortay ilaa iyo haatan waxa uu wadaa guud ahaan guluf colaadeed oo uu ku doonayay in kooxdaasi Shabaabka uu kusoo afjaro, waxaana uu gulufkiisa ka bilaabay maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Ilaa iyo haatan labadaasi maamul marka laga reebo Hirshabeelle oo qaaday tallaabooyin madaxweynaha dhiirigeliyey, islamarkaana la dhihi karo waa meesha keliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helay wixii uu doonayay, balse maamulka Galmudug sidii guud ahaan uu ka doonayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan helin. Ilaa iyo haatan madaxweynuhu waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaas ayuuna kaga dhul sugayaa howlgallada soconaya iyo ilaa iyo inta uu ka dhammaanayo wejiga koowaad ee dagaalka oo la doonayo in lagu soo gabagabeeyey maamulkaasi Galmudug. Madaxweynaha ayaa la qorsheynayay inuu aado magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed, balse Baydhabo intaan loo gudbin waxaa la doonayay in wejiga koowaad lagu soo gabagabeeyo maamulkaasi Galmudug, kaasina waxaa la sheegay in ilaa iyo haatan aanu soo gabagaboobin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.